Wallaahi abahay ayaantan waxaa ku dhacay maba aqaanabo. Habeenkii uu imaana, aniga habeenkana waa gabar ardayda ahay, soo maahan? Markaas ka seexanaa waqtigu imaanayo maxaan markaa ma soo jeeday, laakiin Khaalid uu is arkaan umaleynaye. Khaalid aa watsana. Khaalid, kaal. Khaalid, hal mar dugsiga aaday?
Maya.
Maanta dugsi ma imaanine, maxaa?
Waa aaday.
Anima ku arkin.
Waa aadanay.
Haye, dugsi ma ku arkine?
Maya, macalin dugsiga waa aad bad, laakiin macalinka fasax ka soo qaato, madaxa xanuunayo.
Haye.
Maxaa rabtaa?
Aaba suu yahay anaas mis aragnaa.
Wuu fiican yahay, maasha Allah.
Heesiisuu ilmuu dhegeystaa?
Haa.
Haye.
Hadda hal heesoo jirta uu dhegeysto mar walba, heesoo uu dhegeystaa jirta mar walba.
Haye.
Marka xoogaa yariisaa yar qabtay.
Haye, heesaa sheegis maxaa u baratay?
Wax yariis le ka garana.
Haye.
Maxaa ahayd me and you moxru awo adna mayata.
Acuudu billahi, gaams gaams gaams.
Hee.
Waxaas maa dhige baratay?
Ana ma baran, aabaa dhegeysto maalin walbo. Marka ana dhegeyda ku dhaca waxaas yariis.
Aaba ina caawa soo jeeda waa oo maxaa la hadlo.
Aba laakiin waa la hadlino, xoogaa yariis heestan bis le dhamaystirana you meelahaas.
Wes aamus ya, ada hooyaa kuu sheeg, hooyaa ada ka adag, aabana caaba waa la hadlaa.
Maxaa kaa qaldanaya?
Maxaa kaa qaldan? Maxaa lahaa weli? Maxaa kaa qaldan? Igu soo celina. Ada hooyaa kuu sheega, saan kusii halaaday oo macalimadaada maalin walba iyo waxe oo waxay dhahaysaa Khaalid muxuu ahaa wax ma jecelnoo qoro, wax ma aqriyo, wax ma
Waa qora, waa aqriya, tishaadaas beenteeda ma aamine.
Beenteeda ma aamin mo. Ani adi iyo hooyo beri waa israacayna. Hooyo kuu sheegaya inaa macalimada maalin alle kalaga soo dacwoto. Maxaa la ooyna hadda? Maku diraanay haddaa run kuu dili doonaa yaani. Bax gurigaa gal, walaa bax kaca, qolkaas gal, qur-aanka aqriso. Macalin kale maanta waxaa kusoo fasax qaataa sheegay adoona meel ku hees dartiisa kusoo fasax qaata ma macalinka. Aamus, aamus, bax, bax gurigaa gal. Hay, mi ayuu kulahaa mi ayuu maxaa waa haddana? Acuudu billah, walla aaba saa ma ku fiirsan kara caawa. Aabina caaw soo jeeda waaye, beri xitaa aa yaradaaho, laakiin ina aaba caaw soo jeeda waaye oo aabo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. See tahay?
Waa fiican, aabo.
Haye.
Aabo, waxaa rabaa bar ina oo earphoneka iska bixisid, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa cabdina ii sheegtid?
Aabo, waxaa rabaa inaan kuu sheego arrin oo gurigan kusoo kordhay oo anaga kusii halaabeeno wili.
Maxaa arrintaas lambar?
Qaalisaan wuuba kusii lug hal wuu kula jiraa.
Haye.
Cabaar kadib haddii waxaan kusii soco, lugta kaluu soo gashanaa.
Haye.
Aabo, adi heesaa dhegeysanaysid. Maalinood waxaa arkay Qaali soo heesaa oo dhegeysanayo.
Sug ba horta hore, heesaa dhegeysanaayo. Yaa ku sheegay heesa dhegeystaani?
Khaalid isagoo oo heesa meesha ku dhegeysanayo ayaa waxaa dhahay, maxaa isku dhegeysanaysaa?
Hadalka dhameen asa iyo wacaraa Khaalid.
Dirow ku qeyliyo oo gurigaasa galbaxa dhaa, cashirka aqrisaa dhahay.
Waraa ku jaaraka.
Boy kan hayaaba.
Waraa fiiri, anoos dhegeysan goormay aragtay?
Aabo, maalintii adiga maalin walba markaa agta aad soo fadhiisto maxay dhihi jirtay magaciis? Waraha heesaha badan waa dambi, agtii ka kaca, heesan kuwa arka adigoo dhegeysanaysa. Haddana markaa baa telefoonkaada markaa waa garaha sida loo Telefoonkaa fura, waa dhegeysta qur'aan iyo waxyaalahaas oo dhan oo ka arkiba heesalay ka buuxaanba.
Yaa ku baray? Adigaan si kuu siinaa furtay telefoonkii?
Qofna.
Adma askale?
May.
Hayma, maxaa furay marka telefoonka?
Waxba.
Waraa darada way ka kortay kartaani.
Raan noqo.
Ya.
Heesaan waa kuu sheegay dembi inay tahay, haye.
Hee aabbo, adiga taa waa dhegeysataa.
Markay furkii maxaa daba wareegay? Haddaad dhegeysta, anaa isku mid maanahay.
May, heesi Qur-aan waxaa dhegeys bes laani hubinaa, waa fiirin.
Maxaa ka hubina? Maxaa i dabagalaysaa?
Ibis aaba, raali noqo aaba.
Right.
Xitaa wax kale kuu sheega, maanta dugsi muu ihaadi. Dugsi markuu aaday, macalintu is xanuunsiye, macalin madaxa xanuunayo wuu imaaday. Markuu inta imaaday, marka adaa baxday, heesuu dhegeystay. Hadda gurigaas markaa hadda aa u wacay, hees buu qaaday. Heesta qadas maxay ahayd?
Ma xasuustay.
Ma xasuusta dhina, runta sheeg.
Waraa. Qaad heesa ugu heesa dhegeysanaysa, qaad. Waraa, sheeg heesa oo soo.
Amiya ka bilaabanaysaa heesta.
Fiiri. Aniga adaa xasmaribi yani.
Yo amiya da ahaba waa aqaantaa hees haddana soo kuuma dilin hadda.
Heesta qaad qaad. Waraa, aamus ma Waraa, qaad oo soo.
Haddana soo kuuma qeylin.
You and me.
Hey.
Wada.
Waraa, fiiri, wax sax ii galma, wax soo xusuunaysaan mariba, ma qashaa ya cashirkaada iyo dugsigaada kula ekaada, ma qashaa? Madam telefoonka iyadoo furaysan yaa ku arkay tooka, waraa.
Noqo, raali noqo.
Bax waraa.
Maca salaama.
Aabo, ee hadda qalab ku qaqeylinaysay, adaa awalka horna dhihi jirtay dugsiga waxaa idin geenaya ma aqaantaa, waxaa Qur-aan idin baraa ma aqaantaa, waxaani oo idinkugu daalaya ma aqaantaa, ma aqaantiin. Markaasaa ma aqaanaa ku dhihi jirna. Aabo, aniga islaamnimaa noo baraysaa maleyna oo maadaama islaamnaana saasaa Qur-aan noo baraysaa. Markaasaa waxaa idhahday may, saas ma ahan, waxaa waaye qur-aanka hadaa baratiin aakhire iyo adduun buu ku anfacaa. Hees ma ha dhegeysana, heesta dembi waaye.
Waa heesna dembi tahay, waa nisha mar walba hees dembi waaye.
Heesta oo camalka oo
Qofka hees dhegeystaa waa nin Sheegay qofka heesta dhegeystaa markuu dhintay, hee, maskaxdiisa maxay noqotaa?
oo aruursanaysa.
Way dhalaashaas mana ya.
Ha.
Haye.
Markaas waxaana dhihi jirtay aakhiro camalka aruursanayseen ee idinka burburinay, daba idinku noqonay, waa idinka burburinay, idinkana muxuu ahaa camalkiina baabi'inaysiin. Ma fahmino aabo, adaga adigoo saas nagu tarbiyeynaysa, tan aad noo horseedaysa oo heesta noo hor bilaabaysaa.
Waa ogta beryahan horta amaha heestu dhegeysta maxaa waaye, beryahan waa ogtahay cudurka xumaa inuu adduunka ka buuxo, shaqo walba meel walba inay naga xiran tahay, stressa markay qabtay iyo depression. Marka waxaa dhegeysanaya maxaa waaye inaa ka kala isku dejiyo stress, wax sidaa iskaga dejiya u dhegeysan jiray, saas oo madaxa ku dejiyo, ma maqashaa? Aan wax kale muu dhegeysanaynin.
Aaba fiiri, bedelka oo heesta oo dhihileed muxuu ahaa stresska iskaaga baabi'ina, soo may ka fiicnaan lahayd adoo Qur-aanka inta oo cudurkan xunka oo lagu jiro adoo Qur-aan ku mar ka badan inaad dhamaysid? Ma fiicnaan lahayno mise inaad dhahdid heesaha oo muxuu ahaa heesaha isku stress ku baabi'inaya malaya stresska ku baabi'inaya?
Stresska iskaga dejinaya, haye.
Haa, saas mana ahan. Hay aabo, hal su'aal ma ku warsan karaa? Qur-aanka goormaa kuu dambeysay akhrisid? Maadaama muxuu ahaa ha dhihin gabadhan kaayar maxaa ku gabadha aad dhashay maxaa ku maamuleysaa?
Maxay ugu dambeyso marka hadday salaada maqrib tukanahay, Suurat Alfaatixa bis akhriya.
Aabo, hadda fiirihe, Qur-aan ku ciyaaraysaa bilowdee. Had saa heesaa bilaa Qur-aan ku ciyaaraysaa bilaa. Aabo, waxaa ma fiicno. Aabo, adiga ma dhihi jirno aakhiro camal aruursa? Hadda aabo anaa kuleeya aakhiro camal aruurso.
Hay gabartaydii, waa mahadsan tahay. Cawada si fiicanna ii waaninaysa, anoo kaaweyna si fiican cawada ii waaninaysa waa ujeedaa ya. Ilaaha ka ajarsiiyo.
Aamiin.
Waxa hadda ka bilaabto, insha Allah, waa istaajinaa waxaan heesana aan dhegeysanayo. Waxa igu balanna ina maalintiiba hal juz iyo xisib ama hal juz inaa akhriyo, insha Allah.
Insha Allah.
Khaalidna soo ma ahano, anaa xooga saara cashirkiisa iyo Qur-aankiisa inuu hal bil ku dhameeyaa rabo ama 5 bilood bis. Waa uu balanaa dhe, taas balanaa qaado waa, insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay la garab galo.
Aamiin.
Gabartiidana waa mahadsan tahay, Ilaah ka ajirsiiyo.
Aamiin.